بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qeybtii labaad ee ka mid ah muxaadaradii ishkaaliyaat fi takfiir almujtamacaat walimaada sakatu can Shukri Mustafa. Qeybtan dambe ee Shukri Mustafa ayn kusoo jiray xalay, ayadii baan wax yar ka gabagabaynaynaa, kadibna mowduucii muhiimaddu u badnayd ahaa baan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Xalay waxaa inoo dambeeyey wadaadihii Shukri Mustafa uu amiirka u ahaa, Jamacat Takfiir loo yaqaanay, ayaguna Jamaacat Almuslimiin aw Jamaacat Alxaq la baxay, tacriifka ay ka bixiyeen israarka, macsiyada in la joogteeyo oo la daa'imo, macnahay oga jeedaan oo ahaa inaad dembi ku dhacdo, xaggana aad niyeysato weligaa inaadan ka toobadkeenin, ama aad qalbiga taa ku qabato ama af iyo adin aad ku caddayso, taana agtooda ay ka tahay kufri sariixa. Waxaynu xalay soo marray bacdu almucaasiriin inay u arkeen qaybtaas inay tahay istixlaal, siday u arkahayaan qolyahaas Shukri Mustafa kooxdiisa ah, waana macno macquul ah, macno macquula weeye. Istixlaalkii camaliga loo yaqaan ee Sheekh Rashiid Rida ay culammada qaarkood ay tilmaameen inay hoosgeeyeen baa laga yaabaa. Mar haddii marka ixtimaalkaa jiro in lagu dhiirado, nimanku waa dadka macsiya ku gaalaysiiyaa, xoogow tilaabo dheer baa ku jirta. Markuu ka hadlayay Rashiid Rida istixlaalka camaliga ah, wuxuu yidhi: wa an yafcala ashaya ficla alxalaali walmubaax, ay bigayri taxarujin walaa mubaalaah, wa huwa yactaqidu annahu xaraamun sharcan walow lam yakun mujmacan calayh. Istixlaalka camaliga ah waa in aad dembigii u samaysood oogu dhaqanto sidii shay bannaan oo kale, ood innaba aadan dhibsanin, wax dana aadan ka lahayn, sidii adoo biyo cabbahaya aad ugu aqdaamato. Kaasi wuxuu ku tusayaa falka noocaasa in aad macsiyada bannaysatay, waadna ku gaaloobaysa. Abad aaminsanaata xagga qalbiga shayga inuu xaaraan yahay. Istixlaalka camaliga ah ee noocaasa waa kii uu Rashiid Rida ku gaalaysiiyey dad fara badan oo reer Tuunis iyo reer Maqribba ahaa oo qaatay jinsiyaadkii Faransiiska waagii gobollaha uu gubaysanayay ama dhibka badan uu waday. Hadalkaas dheer waxaa laga muraajacayn karaa kitaabkiisa Majalat Lmanaar, mujalladka 25aad, sabxada 24aad. Tacriifka uu ka bixiyey Rashiid Rida istixlaalka camaliga ee kufriga ah mid la mid ah kana faahfaahsan wuxuu ku jiraa Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, Ibnu Taymiya, mujalladka saddexaad, 971. Ruuxa muslimka ah markuu macsiyada ku dhaco iyo dembiga uu ku dhaco, waxaa la doonayaa in qalbigiisu uu ka hoose iyo dhibsi dembigaa ku jiro. Shahwaduba ha kaa qaalib noqotee, waa in hawsha iyo dembiga aad dhibsanayso, xaggana cabsi iyo allakabaq qalbigaada uu ku jiro amaa lagugu cadaabaa, adoo quu daraynaya Ilaahay naxariistiisa amaad ka toobadkeenta ha dhowo aad ka badbaaddaa. Hawsha waa inay culays iyo dareen kugu haysa macsiyada ah. Haddiise macsiyada aad ugu dhacdo si dareen la'aana, wax lur ah iyo culaysna aysan kugu haynin, taana ay muuqato, waa kufri bay culummadu yidhaahdeen. Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay hawsha ayada wuxuu yidhi: ina hadihi almuxaramaat yafcaluha almu'min maca karaahatihi wa bugdihi laha, fahuwa ida facalaha ligalabati shahwa calayhi falaa budda an yakuuna maca ficliha fiihi bugdun laha, wa fiihi khawfu min ciqaabi illahi calayha, wa fiihi rajaa lian yakhlusa min ciqaabiha ima bitowbatin aw xasanaatin, cafwan, waima xasanaatin waima caf waima duuna dalik, waila faida lam yubgidha walam yakhaf illaha fiiha walam yarju raxmatah fahada laa yakunu mu'minan bixaal, bal huwa kaafirun aw munaafiq. Macsiyadu marka si baraadli'i ah iyo dareenli'i ah iyo dhibsi yar midnaba haddaysan kugu keenin, taa waxay tusaysaa inaad munaafiq tahay ama aad gaal tahay. Jaamicu Rasaa'ilka Ibnu Taymiya, mujalladka labaad, 290 baa laga muraajacayn karaa. Israarka macsiyada oo la daa'imo oo la joogteeyo laba dhib baa ku jira. Macsiyada marka hore lagu dhacahayo ku dhiciddeedu waa dembi, in aadan si dhaqsaa oga toobadkeenina waa dembi labaad. Macsiyadu ama ha yaraato ama ha weynaato, waxaa la doonayaa Saadaad ugu dhacdaba inaad si deg dega uga toobad keento. Wujuubu tawbati min almacaasi, sakaa'ir iyo kabaa'irba, cala alfawr waa masale ijmaaci ah, muranna aan lahayn. Macsiyada markaad saa ugu dhacdo, ama ha weynaato ama ha yaraatee, waxaa lagaa rabaa si deg deg inaad uga toobad keento. Towbadii dibdhigeeda aad dibdhigtay, berri baad toobad keeni doontaa, berri, maanta, berri, berri aad ugu hayso, taswiifka israar baa la yidhaahdaa, waana kabiira min alkabaa'ir qudhigiisu. Ayib, dembigu horaanba hadduu kabiiro ahaa aad ku dhacday matalan, haddana aadan ka toobadkeenin, waa kabiiro labaad. Maxaa yeelay dibdhiggaa aad toobada dib u dhigtay fardu caynu waajiba oo fawri oo deg deg u ahaa, dibdhigaasi waa kabiira min alkabaa'ir. Bal ka waran haddaad tilaabo saddexaad qaato ood go'aansato dembigii inaadan weligaaba ka toobadkeenin, afkana aad ka caddayso ood tidhaahdo waan zinaysan, weligiina ka toobadkeeni maayo. Qadiyadda ay Shukri Mustafa iyo kooxdiisu ka hadleen waa midda saddexaad, midda ayada ah. Ibnu Wasiir Alyamani Zaydi wuxuu yidhi: wاlsraaru almujmacu calayhi laa yutasawaru min muslimin muctarifin biqubxi danbihi. Israarka mujmac calayhina waa nooca ay qolyahan Shukri ay u yaqaanaan israarka u yaqaanaan. Raajin lifadli rabbihi, kaarihin lilmowti cala alcisyaani, khaa'ifin an yalqa Allaha caza wajal wahuwa calayhi khadbaan. Wuxuu yidhi israarkaasi laysku waafaqay ee nin walba israar uu odhanhayo, muran uusan ka qabin, ruux muslima ka suuragal ma aha. Wuu la yaaban yahay dembiga inaad ku dhacdo ood tidhaahdo weligay ka toobadkeeni maayo ama aad niyeysato, makaa suuragal baa? Haddaad tahay ruux Ilaahay yaqaan oo aakhara ka cabsanaya oo bacthi iyo nushuur aaminsan, dembiguna uu culays ku hayo, say ku dhici kartaa inaad niyeysato inaadan weligaa ka toobadkeenin? Wuxuu idhi suuragal ma aha hawshaa ruux muslim inay ka timaado. Hadday ka timaaddo, waxay kaa yidhaahdeen ree Shukri Mustafa hee waad ku gaaloobaysaa. Qadiyaddaasay nimanku ka hadleen, wadaad walbana markuu ka hadlaayo ay la culus tahay. Ibnu Taymiyana uu soo cadday inay tahay kufri, munaafiqna ninku uu noqonayo suuradaas suuro u dhow. Ibnu Wasiirna asagu waaba qeexayba. Amaa Rashiid Rida istixlaal camali u arkay, ayaguna waxaad mooddaa istixlaalka inay hoosgeynayaan. Marka taasi waa in lagu baraarugo. Wadaadka la yidhaahdo Ibn Cabdilhaadi Ibn Almibrad loo yaqaano, markuu liwaadka ka hadlaayay wuxuu yihi: waman asara calayha khushiya an yamuuta calaa gayri alislaami wayadkhula annaar. Israarku masale sahlan ma aha. Wuxuu yihi ninkii liwaadka intuu ku dhaco haddana ku dhaga adayga ee joogteeya ama daaya ama soo celceliya, waxaa laga baqahayaa in uu ku dhinto gaalnimo, naarna uu ku waaro. Kitaabkiisa Irshaad Alxaa'ir ilaa Cilmi Alkabaa'ir, sabxada 31aad buu sidaa ku yidhaahdaa. Kabaa'ir badan maruu tiriyey yaa wuxuu yidhi haddana: wahadihi alkabaa'iru laa yurja alkhalaasu minha ila bitowbati nasuux, faman asara calayha walam yatub minha khushiya calayhi musiiba cadiima wajariima maa milaha jariima, warubama yukhsha calaa faaciliha min almowti calaa gayri alislaam. Dunuubtan buuhi waa masaa'ib waaweyn, lagamana baxsanaya dhibkeeda iyo shidadeeda iyo cadaabkeeda ama xisaabteeda iyo ciqaabteeda inaad ka toobad keentaba mooyeen. Ninkii joogteeyey een ka toobadkeenin musiibo weyn buu ku jiraa iyo faldembiyeed wax lamida uusan jirin. Wamaca daalika waxaa laga dhici karta buuhi ruuxa noocaasa inuu ku dhinto khaatimo xun oo gaalnimo uu ku dhinto. Kitaabka haddaan idiin sheegay safxada 53aad ka fiiriye. Tusaale yar oo qolyihii Xanafiyada ah fiqigoodii oo towbada ku saabsan bal aan fiirino. Wadaadka la yidhaha Imaam Cabdiraxmaan ibnu Moxamed, loo yaqaano bisheekhi Zaada, wuxuu yidhi: man irtakaba sagiiratan faqiila lahu tub faqaala maada sanactu xataa atuuba kafar. Nin baa dembi kabiira maaha hadda, dembi sagiiro ah oo yar ayuu nin ku dhacay. Nin walaalkaa wuxuu uhi: war ka toobadkeen dembiga. Markaasuu maxaan sameeyey markaan toobad aan toobadkeenahay? Wax yar weeye, naga leexo. Wuxuu uhi kafara, waa gaaloobahaya, intaasaad ku gaaloobaysa. Majmacu Anhur fii sharxi Multaqa Alabxur, mujalladka labaad, 512 laga fiirin karaa. Fii tatimati alfataawa, kutubtooda kitaabka mida wey. Walow nin baa la yidhi dembi sakiira ah ku dhacay, war ka toobadkeen baa la yidhi. Markaasuu laa atuub xataa yashaa Allaahu wara'aahu cudran kafaray dheh. Nin baa dembi sakiira ah ku dhacay, ka toobadkeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi ka toobadkeeni maayo ilaa uu Rabbigay doono. Mashiyada Ilaahay baa ku xidhay baashi. War toobadkeen, Ilaahay ilaa uu Rabbigay doono toobadkeeni maayo. Cudurdaar buuna u arkay dib loo dhigi karo towbadii markii lagu xidhay mashiada Ilaahay. Kafara yidhahdeen Shaafici, muxuu ah Xanafiyu. Waxaad ka fiirin kartaan kitaabka la yidhaahdo Man yakfuru walaa yashcur, safxada 63. Fii khulaasati alfataawa: rajulu irtakaba sagiiratan faqaala lahu aakhar tub, faqaala almurtakibu ma facaltu xata axtaaja ila tawba, kafara. Masalada marka toobad diididda ah ama meermeerinta eed ruuxii ka toobadkanku yidhi aad leedahay war naga leex, maxaanu samaynay, fii baabi sakaa'ir cinda alxanafiya maxay u arkeen? Kufri bay u arkeen. Kabiiro nin ku dhacay xaggana go'aansada weligu inuusan ka toobadkenin, maxaad moodaa? Masaladu masale sidaa u shaa'iga ah weeye ee asal fiqi ana le, culimmaduna saa uga hadleen. Marka in lagu degdego wadaadahaas hawsha ayada waxay la tahay xoogow tillaabsi baa ku jira. Aan khulaasay wixii soo hormaray, aan ka gudba qadiyadda ayada. Waxaan soo hormarinay xalay khasaa'is alkhawaarij in ay ka mid tahay macaasida iyo dunuubta in dadka lagu gaalaysiiyo. Qodobka labaad aynu soo tilmaannay, waxaan soo tilmaannay bidcada ayada ee min khasaa'is alkhawaarij ah ka sugnaanshaha ay jamaacadan ka sugan tahay, wabidaat Shukri Mustafa in aan shiki ka qabno, asalkuna ay tahay inuu ninkaa hawshaa ka bari yahay, imaa inuu yahay caami min cawaami almuslimiin, inuu yahay daaciya caalim min culamaa'i alumma ee aada u dadaalay. Hadal walbo laga soo guuriyo saddex shardi buu u baahanaya. Sixatu naqli, hadalka asaga inuu sugan yahay oo kutubtiisa ku sugan yahay ama asaga laga hubo. Midda labaad waa in hadalkiisu uu ku cad yahay takfiir bilmacaasi, mutlaqu lmacaasi, macaasida gebi ahaanba inuu dadka ku gaalaysiinayo. Masalada israarkii hadda ay soo fasireen hadday noqoto, meesha waxay noqonaysaa inaan hadalkaa uusan san lahayn. Qodobka saddexaad ee loo baahanayo aljawaab can ilmucaarid. Hadal walboo caama ama mutlaqa oo laga soo guriyo wadaadkaas xaggana tilmaamaya inuu macaasida wax ku gaalaysiin jiray, waa hadal loo baahan yahay in la qaydo ama la khasiso, maadaama aan hayno nas cad oo ay hoos u degeen oo yidhaahdeen waxaan wax ku gaalaysiina waxaa weeye alisraaru muxuu ahaaye bilmacsiya. Israarkan ay dhaheen wa maca alisraari huna bay ku yidhaahdeen waa maxay? Waa anniyatu anlaa tatuuba min adembi aslan, inaad niyeysato inaada dembiga ka toobadkeeni ama af iyo adinba aad ku caddaysato. Qodobka waxyaabaha nagu kalifay marka oo inaan ka joogsanno wadaadka ku xukumidda bidcada takfiiriga ama khaarijnimada ah, waxaynu soo sheegnay asbaab dhowr ah. Fardi min afraad aljamaaca warkiisa ah jamaacada o dhan in loo tiiriyo waa masale tafsiil u baahan, xaggana aan soo tilmaamay. Sababka labaad, inta badan waxaa loo cuskadaa wadaadka tabdiicintiisa iyo takhaarijnimo in lagu xukumo kutub alkhaalifiin iyo kutub alkhusuum, naqli ku yimid baa loo ictimaadaa. Ayadna waa mid aan calaa itlaaqa lagu qaadan karin ila fi xaalaatin istithnaa'iya oy culammadu ka hadleen mooyeen. Saddex, inta badan waxaa loo ictimaadaa tabdiicinta wadaadaha hadalla ku yimid sijillaadkii diiwaanihii maxkamaddii amnu dowla nimanka xukumaysay iyo saxaafadii misriga ahayd ee markaa colka la ahayd wadaadaha in badanna baabi'isay sumcaddoodii iyo diintoodiiba. Ta afraad waxay ahayd kutubta loo tiiriyey jamaacada si guud iyo si gaar ahaaneedba uu Shukri odayga u yahay, waxay u baahan tahay ilaa taxqiiq, in kutubtaa la sugo ilaa la caddeeyo kitaab walba ninka iska leh. Sida loo sugo kutubta culummadaba marka la taxqiijinayo nisbatu lkitaabi, taxqiiqu nisbati kitaabi ilaa mu'alifihi, baab dhan weeyo, waa ahamu shuruudi taxqiiq. Kutubta marka la xaqiijinayo, la daabacayo, shuruudda ugu muhiimsan buu ku jiraa. Marka wadaadahan maadaama aynu xukumayno oo bidcooyinkii kuwa waaweynaa mid ka mid aan u tiirinayno, waa in hawshaa aad iyo aad looga baraandago oo laga fiirsaday u baahan tahay. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa naqliga ka yimid ee khuseeye atakfiiru bilmacaasi, itiraab baa ku jira, ikhtalafa annaqlu canhum. Marka waxaan ku qasbannahay ilaa aan xog dheeraada ka helayno inaan baaqi ku ahaano asalkii cadamiga ahaa oo alaslu fi lmuslimiin waa maxay? Waa asalaamatu min albidaci. Muslimiinta waxaa asal u ah inay ka badqabaan oy ka fayow yihiin bidcooyinka wixii la halmaala ilaa ay sugnaato bidcadu. Lixaad, waxaan leenahay nas walbo mutlaqa ama muqayada haddaan soo hormariyey waxaynu ku qaydaynaa nusuusta muqayada ee cadcad ee loo tiri ayaga, waa hadday labaduba sugnaadaan. Hadduu kan dambe sugnaan waayo kuna sugnaado, weli waa shubha qaa'ima. Waxaan leenahay marba haddii loo tiriye way dhici kartaaye, asalkii waxaa isticaarudahaya iyo kanaad la timaadeen oo laftirkiisu dareenba ku jiro. Inahaas waa arrimii aan rabay inaan baraarujiyo. Calaa aqali taqdiir, waxaan Sheekh Xasan leeyahay xasbi aniga waxaa igu filan qadiyadda inay i caddaan weydo oon ka gaabsado.
Asalkii guudna u laabto ahaa alaslu fi lmuslimiina asalaamatu min albidac. Ayib, saad u leedihiin alaslu fi lmuslimiin waa asalaamatu min alkufri xataa yahbuta fiihim. Waxaan leenahay asalku waxaa weeye in culummadu iyo ducaaddu ay ka badqabaan bidcooyin iyo balaayo ay ka badqabaan ilaa hawsha ay ku sugnaato, si cad ay ugu sugnaato. Ishkaalka hadduu igu yimid oon ka joogsaday asalkana u laabtay, in markaa lays eeday waxay la tahay xoogow waa howlaan munaasab ahayn. Alimaam Alqaraafi yaa wuxuu ku aada oga hadlay in la kala saaro qaacidat alkabaa'ir iyo qaacidat alkufri iyo qaacidat alsakaa'ir. Waa min mushkil masaa'il, min mushkil almasaa'il. Maxaa yeelay kufrigu marka la khulaaseeyo waa intihaag khaas ah lixurmati arububiya subxaanahu wa tacaala, waa xadgudub iyo qararin ku imanaya Ilaahay xaqiisa iyo xurmadiisa iyo qadarintiisa. Macsiyo walbana waa sidaa. Sakiiradu waa intihaag lixurmati allahi subxaanahu wa tacaala wa lisharcihi. Kabiiradu waa sidaa. Xuduudday ku kala dhaqaaqahayaan kabaa'irtu iyo kufriyaadku iyo sakaa'irtu in la kala socayo waa mushkilo. Baxdi dheer markuu waday wuxuu yidhi: faxadii minhu, baxdigan waxaan aniga igaga filan buuhi macrifatu ishkaalihi, mushkil inuu yahay inaan gartaa igaga filan buuhi. Fa ina macrifata alishkaali cilmun fii nafsihi. Masaladu inay mushkilo tahay inaad ogaato ayaa cilmiya rakarooni ah, inaad iska dulmarto ma wanaagsanuu yidhi. Markaasuu yidhi: wa fatxu min Allah, furid Ilaahay kuu furo weeye. Ayib, kitaabkiisa Alfuruuq mujalladka koobaad 285 baad ka fiirin kartaa. Sheekhiisii baa hadda ka hor mas'ala uu ka hadlay cibaadaadka ayuu yidhi xikmada loo jideeyey garan maayo. Wadaaddaa sida yidhi, markaasuu bushiyey, kubaa sida yidhi, wuu bushiyey, nin walboo tacliiliyey oo xikmad tilmaamay wuu naqdiyey. Kadib buu yidhi anugu laakiin garan maayo xikmadeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: walmuwafaqu, ninka khayrka la waafajiyey, man ra'a almushkila mushkila walwaadixa waadixa, waman takallafa khilaafa dalika lam yakhlu min jahlin aw kadib. Wuxuu ihi muwafaqu waa ruuxa u arka shayga mushkilka ah inuu mushkil yahay, yacni shayga bushii ku jiree murugsanan caddayn waa in sidaa aad u aragto. Haddaad tira macama lecbsaqiir weeye waa ka laacahayaa, sidii qolyahan qaraabanahay laga sheegahaya waa lagu yaqaanaa ay iska noqoto, waa mushkilo. Waa inaad u aragta buuri shayga mushkilka ah mushkil, walwaadixa waadixa, kacadna uu kuu caddaado. Laakiin waxaa aafo haysataa ninkii isku qardixiyo oo jiiruusan fuuli karin fuula. Maxay ninka ka badbaadi mahaya? Been ama aqoon darriyo jahli. Qawaacid alaxkaam kitaabkiisa caanka taqaanaan, mujalladka labaad, tabcatu daari alqalam, sabxada 400 aad ka fiiriye. Khulaasadu marka waxaan leeyahay xogta hadda aan hayo iguma filla inaan Shukri Mustafa ku xukumo inuu yahay khaariji yukafiru annaasa bimutlaqi almacaasi. Intaa weeye. Hadday xog soo korodho dhaqankayga waa taqaanaane muxaadara kaan ka qaban oon odhan doonaa warkii waa laga dambeeye, naasikh baa yimid, ka kaca weeye. Shukri Mustafa waa khaarijigiisa waaweyn. Laakiin xogtan hadda hayo inaad fahanteen baan u malayn. Waxaa weeye kuma fillo hee in wadaadka aan dhaho waa khaariji takfiira yukafiru nnaasa bilmacaasi. Ayib, hadday soo korodho waxaa weeye waxba kama qaban inaan Sheekh Xasan u cudur daarano, hawshana aan ku raacno. Wax culaysa aniga igu haysa xasaana ma jiraan. Waxaan u gudbayaa masaladii sheekhu igu tuhmay inaan iska gaalgaalaysiiyo raggiina koofiyadaha weyna meesha fadhiya. Aad fahanteen baan u malay. Ayib, sida ictisaamka iyo qabaa'il Soomaaliyeed iyo kadibna waa kii odhan jiray buu ihi culummada halalaayo iyo wadaadku bad buu galay. Munaasabna ma ahayn oo looma baahnayn, wax ku kallifayna maba jirtaba. Ayib, hadal walba meeshiisa in la dhigaa wanaagsane. Qadiyaddaa igu hayse ee difaaca muxuu ahaa Shukri Mustafa ah inuu ku gaabsado ayaa fiicnayd. Waxaan leeyahay qaybta ah dad iyo qabaa'il buu iska gaalaysiiyaa, bimacnaa sheekh wuxuu u jeedaa aan mustanad sharci a lahayn. Haddii qaabku hadalka u dhigay weliba si aad u yar ba'an bay ahayd, waad arkayseen baan u malaynaya. Hawsha sheekhu uu yidhi qabaa'il buu iska galgaalaysiiyaa iyadoon mustanad sharci lahayn waa hadal aan jirin oon rasiid waaqaca ku lahayn. Waxaan jeclaan lahaa hadalka asagaa in loo keeno caddayn. Haddii aan caddayn loo keeni karin, kuwa beenaalayaala hadda ka hor ku rafado beentaas meel la saari waaye, waxay ila tahay ceebtaa in la iska daayo. Shaygu waxaa wanaagsan in master loo yeelo. Qabiil Soomaaliyeed oon gaalaysiiye ma jiraan.
Wa ataxaddaa in la keeno ilaa qiyaami saaca, anaa taagan. Waa dhibaanu saaxiiba ahaynu hadda geeriya nool midna aanan ku xaqiijin karin. Yaa 2008-dii Canada waxaan ku dagaalanay qoys oo isagu ka dhashay, masalaan isku qabannay iyo 2007-dii waxayd ma xusuusto. Markaasaa masaladii markaan isku qabanno, oday madaxweyne oo meesha ka talinaya baan fooda geliyey. Odaygaan dhihi jiray waa muwaadin Soomaaliya, soo ma garanaysaan? Markaasaa qoyskii meeshaa deganaa rag ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, rag ka mid oo idaacad meesha ku haystay baan qadiyadda ku dagaalanay. Say xogta u wadeen waxaa la yidhi wadaadkan ogaadeenee nafta idin keenay ninaad dhalateen bay saaxiibbay ninka ku dacweeyeen. Wadaadkii baa la soo wacay, markaasuu isoo wuxuu yihi wadaado waxaa la yidhi reerkii reebel ahaa gabadh iyo wiilba waxaa daysa ma jiraysa wuxuu jira, maxay kula tahay baa adugu inay been tahay? Waa un beentaas ahayd, beentaa waa la wadaa, beentaa la iska daayo. Ayib, qabiil Soomaaliyeed ha yaraado haba badnadoon gaalaysiye ma jiraan, waa been aan raad lahayn oo niman xujadu wax tari waaye ay awrku kacsadaan. Shacabkii Soomaaliyana laygu dura laga hor keeno. Intiinaana fadhidinaa muslimiintiin baan aaminsanahay, Soomaali si guud ahaan muslimiin baan ka aaminsanahay, qolyo gooni ah oon xisaaba ku haya mooyeen. Warkaa inaad garateen baan umale, beentaa la iska daayo, been ma soconayso, beentaa la iska daayo. Sheekh Xasan isagu waa macduur, horaanna duur buu ku jiray, haddana qafis buu ku jiraa. Marka xogta iyo xisaabaha lama socdo, been faaftay oy munaafiqiin iyo mulxidiin faafiyeen baa laga yaabaa meelaha intuu ku arkay in qalbisame uu ku qaatay, laakiin xaqiiqo jirta maaha. Sheekha saasaan leh yaa lagu luguin midda ayada. Waxaa ii soo hadhay takfiirinta Ictisaam. Muxaadaradii aan hawshaa ka qabtana waan ku caddeeyey sababkaan ku gaalaysiiyey iyo cidda aan gaalaysinay ayaga ka tirsan. Risaaladii aan qorayna way ku taallaa. Ninkii muran ka qaba anaa diyaaraha ka niqaasho, culays ba mala midda iyadu waa taaganahay, intaan ka noolahay waa ka hadlaya. Hadalka aan ku sheegay muxaadarada wuxuu ahaa manhajka Ictisaam ninkii akhriyey ee waxa ku qoran gartay kadibna ku qancay agtayda muslimka ma aha. Risaaladii Icaanatu Aalib muxuu ahaa, ifaadatu muxuu ahaa, alifaada liaalib alicaana, ayadna asbaabteeda iyo mustanadkeeda waan ku caddeeyey. Daa'ifo ka mid a Soomaalida weeye, ma aha Soomaali oo dhan, qabiil goonina may aha. Ayaguna waa nimanaan ishayno, sababkan ku takfiiriyeyna way caddahay, wayna og yihiin. Haddayse dhacdo mar labaad in la soo celiyo, asbaab iyo nawaaqid cusub oo waaga aan jirin oo ay ku dhaceen baan ka hadli doonaa. Waa sii kordhin xisaabta, ma aha halkiid ma taagnaynayso. Waxaa u roon qadiyadda inay iska daayaan, qadiyadda inay faraha ka qaadaan ayaa u dhaanta. Qaybta kale ku saabsan culimo halalaayuu yidhi, weligay culimo halalaaya ma dhihin, sidaana ooma idlaaqin. Qadiyad Soomaaliyeedoo taagnayd, niman gaala la saftay, muslimiintana xagaldaaciyey, awooddii iyo dadnimadii iyo qadiyaddii Soomaaliyana dhantaalay oon magacaabay oo hal iyo laba ah ayaa jiray. Haddii laga hadlahayo fardi, haddii laga hadlahayo jamaacana, wasfiban wax ku xidhay sifada ninkii laga helo waxaa idhi go'aankaasuu leeyahay. Aminkana waa aaminsanahay. Ninkii muran ka qaba oo u furan yahay waddadu ha ka hadlo, meeshuu doonana ha tago, markaasi diyaar baan u nahay. Hadduu yahay nimaan xurmaynayno ama beenalayaasha hore aan isku soo rafaadnay, ma qiimeeyo xaajadoona meel baan ku xidhay, weligeyna ka hadli maayo. Intaasaan kaga tegayaa sheekha hawshiisa, waxba sii dabageli maayo. Qismiga labaad oo ku saabsanaa takfiirulmujtamacaat aan u gudbo. Masalada loo yaqaana takfiirulmujtamacaat waa masale culus. Qolyaha salafiyiinta iyo wahaabiyadu ma jeclo masalada in la barhbaadho oo laga hadlo. Waxay jecel yihiin intii la dul sidaa lagu daayo oo aan loo bixin in la iska weeraro Sayid Qutb, Shukri Mustafa iyo soo qawadaad kale, isaguna bariga Eeshiya ka soo jeeday, muxuu magaciisa, Abu Cali Almawduudi, raggaa in la yidhahdo halkaasuu takfiirku ka bilowdaa. Masdaru takfiir almujtamacaat waxaa weeye wadaadahaas way in la yidhaahdo. Bahashu meeshay u daran tahayna laga leexdo way jecel yihiin. Qadiyaddan qaabkaan raba inaan oga hadlo hadda ka hor ogama hadlin. Waa masalo culus ay dhici karto raggiina fadhiya qaybo ka mid inay ku aafoobaan, ay dhici karto caamo badan inay ku aafowdo. Muddo badan baan laa u kaadi, u kaadi, u kaadi. Beentii marka la dayn waayey waxaan ku qasbanaaday Inaan ka sii daayo oon u arkay markaa iyadaa maslaxadu hadda inay ku jirto. Ixtimaalka in barhkiin ku aafooba ah waxaa igala raajaxsan maslaxada ah in wax caddaadaan, been badanna ay hadho, xaqaa'iqdana loo soo dego, dadkuna ay indhaha kala qaadaan. Qadiyaddaas hadda ka hor kilibkii yaraa ee gudbay waxaan ku sheegay hadday takfiir jiraan waa un hee culimmadii addacwa annajdiya. Qadiyaddaas itlaaqeeda hadda hadalka kor marka laga fiiriyo dad baa laga yaaba inay khalad u qaateen, laakiin marka waaqica la taagan yahay waxa laga hadlay iyo siyaaq hadalka la fiiriyo waxa laga hadlay waa la og yahay. Dadka gaaladu ah waa saddex qaybood cinda alculamaa. Gaalka ninka la yidhaha waa saddex qaybood. Nin asagu waa nin weligiiba islaamnimo aysan u horraynoo kaafir asli ah, ab iyo awowba gaal buu soo ahaa, sida yuhuuddiya nasaarada iyo majuusta waad garanaysaa. Midkaa muran kama taagnoo muslimiin iskuma hayaan. Ninka labaad ee awgaal la yidhaahdo waa nin asagu diinta islaamka intuu soo galay haddana caddaystay inuu ka baxay. Yuhuudi baa noqday buu yihi, duurkiisuu galay, waan kiristaamay oo kuleeyahay. Qolyaha hadda soma arag idaacadaha soo fadhiistay iyo TV-yaha kelibyada soo dira, waxaan nahay muslim, muxuu ahaa Soomaalidii kiristanka ahayd. Ninkaa waa nin diinta islaamka ka baxay, gaalnimadiisii caddaystay, millo kale iyo diin kale oo kufri ana galay, adigana kaa bari noqon haya, bal adiga kuu gacan haadin oo kuleeyahay war soo bax, meesha waa lagu baaba'ay, soo carar. Kaasna midkaana inuu gaal yahay muslimiin iskuma hayaan. Ninka laysku hayo waa kuma? Waa nin saddexaad oo koofiyad weyne waxaa muslimiinta dhex fadhiya, soomahayo oo salaadayo, xajinhayo oo qur-aanka akhrinaya, islaam isu haysta, intaad samaynhaya, laakiin gaalnimo kale ku dhex jiraa. Gaalnimadaa kale oo ku dhex jirana ma aaminsano inuu xerada kaga baxayo oo ku gaaloobayo. Ninka la isku haya ninkaas way gaalaysiintiisu. Waa islaamku u nasab sheegtaa, shacairta islaamku la iman, maca annahu mutalabisun binaaqidin min nawaaqid alislaam. Waday garateen baan u malay. Ninkaa weeye ninka la isku hayee maanta ninka takfiiriya loo yaqaano takfiiri. Baashigan la wareejin ree magaalnimada iska daaya, waxa la isku hayo waad ogtihiin. A'ima addacwa anajdiya sida la og yahay waxay la dagaalameen oy takfiiriyeen dad islaam sheeganaya, soomayoo salaadaya, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi leh, xagga kalena ilaahay khayrkii caabudahaya. Qaybo bacdiga inkirsan, xaggana towxiidsanaya, qaybo towxiidsanhayo wax walbo islaamku jeclaa la imanaya badankii ama qayb kala iman, ilaahay khayrkiina u xuguntamahaya, qawaanin ku dhaqmahaya. Ree Cabdiwahaab nimankaasa iska lalaadiyeen, takfiiriyeen, dhiiggoodii bannaysteen, maalkoodii qaateen, duulaamahay ku qaadeenna ghazawaad ay ku magacaabeen. Ninka doonaya ha akhriya taarikhu Ibni Khanaam, Rawdat alafkaar limurtaadi xaali alimaam wa tacdaadi ghazawaati dhawi lislaam baa la yidhaha kitaabka. Rawdat alafkaar limurtaadi xaali alimaam, imaamku waa kuma? Asheekh Maxamed Cabdillah raxmat ullahi tacala calayh. Wa tacdaad in la tiriyo ghazawaati dhawi lislaam, duulaamihii muslimiintu qaadeen. Muslimiinta waayo waa wahaabiyo, gaalada lagu duulina waayo waa man yaquulu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Saa darteed qadiyadda la isku haya middaas weeye. Wadaaddaha maanta wax takfiiriya, ciday takfiiriyaanna waa nimay u arkaan inuu ku dhacay kufri, laakiin asagoo aan aaminsanayn diintana u nasab sheeganaya. Qadiyadda maadaama qadiyad dhib badan ay tahay aan soo wadan furfuri doono, waxaan isku dayayaaba inaan idin tallaalo, tallaal irbado dhowr ah aan idinku dhufto. Irbadaha dhowrka ah waxaan is leedahay haddii bal aad hoos u dhugataan waxaad ka badbaadaysaan aafada soo socota in aad waxaa looga jeedo aafada laga degay in aad fahantaan, wanaagga la tilmaamahayana aad markaa garataan. Qodobka koowaad ee tallaalka waxaan leenahay, kufrigu faafid uu bulsho ku dhex faafay ama beled uu ku dhex faafo.
Ma keenayo asal ahaan in la xukumo man daahiru lislaam. Intishaaru alkufri aw ashirki fii baladin laa yaqtadii takfiira man daahiruhu lislaam. Haddii bulsho heblo tuulaa lagu tuuladaa zinadaa ku badan matalan, ninkii ka soo baxay assalaamu calaykum zaani baa tama dhihi kartaa? Waxaa la tuuladan meeshan meeshaas ma taqaannaa waa zinadaa ku badan oo dumarka zinaystaa ku badan oo raggaa ku badan, waa meel aafaysan buu wadaadku yidhi. Mid kalaa kuu sheegay, hawshu waad aamintay. Maalin dambe wadaad duub weyn ka soo baxay meeshoo ku salaamay, yaa taa tiri? Ree hebel. Xaggee ka timid? Tuuli heblaayo. Maalkaasa deganta? Haa. Haddaba zaani baa taa tidhi. Ma suuragal baa? Ruux walba wixii asaga ka muuqda ayaa lagula dhaqmahayaa, islaamnimo iyo gaalnimaba. Waa asalka. Asalka hadhow qeyd baan gelin doonaa marka la gaadho hawshaa idinka digaya un la socda. Asalka marka waxaa weeye kufri iyo shirki iyo bidco beled faafiday ku faaftay, intishaarkaa ma keenayo in mucayankii daahiruhu sunna, daahiruhu lislaam ahaa in lagu xukumo bilkufri aw ilbidca. Lanna maxaa yeelay jacala alintishaar sababan litakfiir almucayan aladi daahiru lislaam waa mas'ala fiiha nadar, daliil weyna ma laha, xaalaad istinaa'iya oon gaari doona way jirtaa. Bal talaalka horta ha la ogaado. Asalka labaad waxaan leenahay ruuxii islaamnimo muujistee shahaadateynka ku hadla in islaamnimo xukman loo xukumo waa asl min usuuli shariica alislaamiya. Man qaala laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah, shacairta islaamkan ay ka muuqato, inaan islaamnimo xukmi ah siino xaqiiqii yaqiin habeynoo dambaysee, midaasi waa asl min usuuli alislaam. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim alladii lahu dimat allahi wa rasuulih. Ninkii salaada tukaday ee qiblada qaabile gowraca annaga cune, ninkaa waa muslimkii Ilaahay bal axdigiisii ku jiray ayaan lagu xadgudbin. Sayidina Cumar waad garanaysaan, dadka wuxuu uhi waxyi baa waag hore lagu kala saari jir, nabiguna waa geeriyooday. Dhegaysta saxaaba iyo muslimiin iyo ansaarey, waxaa idiin sheegaya waxaynu ku kala baxayno. Ninka wanaag uu nooga muuqdo wanaaggaasaan kula dhaqmaynaa, hadduu doono hoosta urug iyo munaafiqnimaha ku qarsado. Ninka xumaan ay nooga muuqatana xumaan baan kula dhaqmaynaa, hadduu doono wanaag ha u qarsoonaado. Dadku sidaas xadiidkii Bukhaari waad garanaysaa. Dadka muslimiinta ah asal waxaan kaga kaaftoomaynaa daahirkooda waxa ka muuqda ee islaamnimada ay muujisanhayaan ah. Ayib, hawshana qiyaas gelin mayno. Hebel hadduu gaal yahay dhihi mayno haa hooyadii baa ta adna gaal baa ta, maxaa wiilkaadaabaa gaal ah, aduma ka waa gaal, walaalkii oo ka weynaa asna iska dheg gaal. Takfiir ma galo qiyaas, oo meeshay culimmadu ka digeen walaa nukafiru annaasa bilqiyaas. Qiyaaskii sharciga amaha waxay ka hadlaan wahaabiya la socda waa maxay? Waa inaad dadka ayaga iskaga qiyaas qaadato. Kan xaggee ka soo jeeda? Tuuli heble maxaa waa mushrik, kanna tuulokii asna mushrik iska dheh, ma soconayso middaa iyada. Odaygan muxuu ahaa? Waa Cabdullaahi magacii, waa wuu gaaloobay, muxuu ku dhacay? Riddo. Wiilkiisaaba waa asna gaal iska dheh, ma soconayso. Dadka la iskama qiyaas qaadan karo, nin walba xukumkiisa. Nabi baa wiilkiisu gaal noqon karaa, nabi baa waalidkii noqon karaa hee gaal. Dadku nin walba waxa kaaga muuqda kula dhaqmi wanaag iyo xumaanba. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Intaasaa dadka lagaga kaaftoomaya. Saxaabiga la odhan jiray Cubaada bnu Qurs Allaythi ayaa duulay sanadkii 40aad meelaha taqriiban. Markuu duulaan ka soo noqdayba meel Ahwaas loo yaqaano hadda Ciraaq ku taalla ayuu soo maray, asagoo amin makhriba lugaynhayo oo le magaalo kuma dhowe caw xaggeed ku dheelman ayuu aadaan maqlay, meeluusan dadba ku ogeyn. Duulaan buu ka soo noqday, magaaladii Basrana aad bay oga fog tahay. Meel dhexdaa asagoo marahayn buu aadaan jid cidlo ah kayn buu ka maqlay aadaan. Wuxuu ihi maqribka waa ku haye, muslimiintan meesha Alla kuu dhigay maad la tukatid ood la jamacaysatid. Markuu ku leexday khawaarij bay noqdeen meesha fadhida, khawaarij baaba meesha dhabagoyo u fadhida. Markuu ku soo baxay waxay dhaheen yaa tahay, yaa tahay yidhahdeen. Wuxuu yidhi akhuukum, walaalkiin baan ahay. See ku ogaada inay walaalihii yihiin? Aadaanku ku gartay, yaa aadaan muslimiin baada, walaalkiin baan ahay, iga leexda buuhi. Waxay dhaheen bal anta akhu shaydaan bay dheheen, shaydaan baa walaal kuu ahe soo dhowo bay yidhaahdeen. Markaasay damceen inay dilaan oo gowracaan. Markaasu maxaad igu dilaysaan? Bal aafada aduu eeg, nin kugu soo leexday oo damcay inuu kula tukado oo waxaad ku ogtoo xumaana aysan jirin, Iska soo qabsoo gowrac, war walaalkaa baan ahay, bal may waxaa tahay akhu shaytaan. Markay seexiyeen wuxuu ku yidhi, wax yar ayna dhaho, amaa tardawna minii bimaa radiya bihi rasuulullahi minii xiina ataytuhu wa ana mushrik. Wuxuu yidhi, miyaad igaga qancaysaan wuxuu nabigu igaga qancay xilli aan u imid anoo mushrik ah? Bal gartaa eeg, wuxuu Nabi Maxamed baa anoo mushrik u imid, weedh baan ku dhawaaqay, wuu igaga qanco, wuu idaayey, wuuna isoo dhoweeyey. Middii ayada ahayd baan ku addimi, ma igaga qancaysaan buuri. Suubanihii rasuulkii aad sheeganayseeneed ku maxaabsanayseeneed leedin waan raacnoon rumaynay baa igaga qancaya, ma igaga qancaysaan? Waxay dhaheen, bal noo sheeg, muxuu nabigu kaaga qancay? Xujadii bay isku sii oogahayaan, waa kuwa aafaysan. Wuxuu yidhi, nabigaan u imid anoo mushriga, fashahidtu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuul allah, fakhallaa cannii, wuu isii daayey. Waxay dhaheen, waxba kama jiraan, faqataluuh, waa dileen. Aafada ha layska ilaaliyo. Dadka muslimiinta ah ee islaamnimiya daahir kuu muujistay, islaamnimadaa kula dhaqan ilaad ogaato balaayo kaloo ay qarsanhayaan ay kuu soo baxda ama ay bannaanka soo dhigtaan. Saxaabiga tarjamadiisa ka akhriya, qisadiisa qiso culus oo xanuun badan weeye. 41-dii baana la dilay oy nimankaa dileen. Asalka saddexaad waa tallaalkii baan la socdaa, ayaan wadaa hadda la socdaa. Tallaalkii saddexaad, irbadii saddexaad, waxaan leenahay alaslu fi man daahiruhu alislaam waa alislaamu almunaafi lishirki waalkufr. Islaamnimo ninkii muujista waxaa u asala in uusan kufri iyo gaalnimo midnaba qarsanayn. Islaamnimo ruuxu kuu muujistay, iimaan buu muujistay, way ka muuqataa soonkiisii, salaadiisii, xajkiisii, tawxiidkiisii, masaajidkiisii, waa muuqataa shacaarulislaam, waa ashahaadanaya, waa aragtaa. Ma dhahayna ma iska daa, beentii weeye, gaal buy, anaa ku aqaane, waa ree hebel hoosta ku qarsanaya. Alaslu fii man adhara alislaam waa maxay? Islaamkaa ka muuqday waa islaam munaafi lishirki waalkufri, ilaa aan cudurkaa uu bannaanka usoo baxo la ogaado. Qadiyadda faahfaahin bay iskaga baahan tahay. Asalkan hadda waxaan oga jeednaa ruuxaasi asalkiisu waa maxay? Waa inuusan kaafir ahayn, islaam baaba ka muuqda. Asal kale yaallo, ruuxii islaamnimo muujista in warkaa laga yeelo oo la qabta hadalkiisa oo dhiggiisii iyo naftiisi iyo maalkiisa lagu badbaadsho, waa asal min usuuli islaam ilaa hawshaa wax bedela la helo. Sidaa darteed Sheekh Cabdiwahaab wuxuu yidhi, man adhara alislaama wadananna annahu ataa binaaqidin laa nukafirhu bidan sawaab. Wuxuu ninkii islaamnimo muujista xaggana aan u malayno inuu kufri kale ku dhex jiro, ku gaalaysiin mayna malaha asaga ah. Maxaa yeele mala wax laguma gaalaysiiyo, lianna alyaqiina laa yarfacuhu danu buri sheekhu. Wakadalika laa nukafiru man laa nacrifu minhu lkufra bisababi naaqidin dukira canhu wa naxnu lam nataxaqaq. Ruuxii islaamnimo muujistana gaalnimana aanan ku ogeyn takfiirin mayno war laga soo gudbiyey oon la hubin wuxuu yahay. Mu'alafaat sheekh baa laga fiirin karaa, alqism alkhaamis, safxada 24aad. Asalka afraad ama irbadda afraad waxaan leenahay haalibka iyo malaha badan ee ruuxa laga malaysanayo waa mulqan fii baabi alxukmi bilislaam. Ruux baa islaamnimo muujistay ama ashaatay ama ku dhawaaqay, malahaaduna wuxuu u badan yahay inuu been sheegayo, malaha waxba laga soo qaadi maayo. Alghaalib aladi laa yactamidu calaa mustanadin sharciyin waa mulgan fii baabi alxukmi bilislaami lilmucayan. Waad aragteenoo gaalka markaan la jihaadayno seefta asagoo lagu dulqabtay hadduu ashahaato, maxaan leenahay? Waa muslim baan leenahay. Sida xadiidka Usaamo waad garanaysaan iyo Miqdaad ibni Camr waad garanaysaa. Laakiin malahaada maxaa u badan? Nimaad maanta la isku lisayseen oo gacanta ku gooyo oo madaxa ku qaaday oo rag badan kaa laayay, markaad dhuunta ku dhegtooda aad ka shubtid dhiiggiisa aad saydid aad tidhi, hadduu ashahaada kaa hor keeno, malahaada bini aadam baatee maxaa u badan? Ninkaa inuu ku gabbanayo shahaadada oo aysan dhab ka ahayn. Malaha ictibaar ma laha, waxba laga soo qaadan, waa bilaash. Islaamnimada uu muujisay baa lagula dhaqmi oo lagu badbaadinaya. Taa inaad fahanteen baan u malaynaya. Waa masala nusuustu ka hadashay, culimaduna ay ku ijmaaceen. Asalka shanaad, asalaatu khalfa mastuuri alxaal waa asal min usuuli alislaam. Ruuxa muslimka ah ee wax kuu taskiyey uusan jirin, daahirkiisu waa islaamnimo, laakiin taskiyo lagu taskiye oo qaadi iyo maxkamad intii la geeyey ama culimo ay ku taskiyeen ma jiro ama cuduul.
Xumaanna kuma ogid adugu, islaam buuna muujisanhayaa. In lagu daba tukado oon la qodqodin oon la baadhin waa asal min usuuli ahli sunnati waljamaca. Bal Ibnu Taymiya wuxuu yihi waa asal mujmacun calayhi bayna almuslimiin. Hawsha waxaad kaga badbaadi qodqodka salaadaha iyo kan muxuu ahaay mataqaanaa ay baddaa lama baahno. Ruuxan daahiru waa maxay? Waa alislaam. Waxna kuma ogid adugu, fisqi iyo bidco iyo kufri midna kuma ogid, xog gooni ah kama haysid. Maxaa kuu muuqda? Weji wanaagsan oo islaamnimo ah, laguma taskiyeynin. Waxaa la yidhaha mastuurulxaal baa loo yaqaanaa. In lagu daba tukado waa aslu min usuuli islaam, ay bannaan tahay, ay bannaan tahay midda ayada. Ijmaacaadka qadiyada uu ku soo goray Shekh Islam waxaad ka muraajacayn kartaan Jaamicu Rasaa'ilkiisa 390, Majmuucu Alfataawa mujalladka saddexaad 280, midka 39aad sabxada afraad ilaa lixaad, Majmuucatu Rasaa'il walmasaa'il ka shanaad 195, midka shanaad 300 sabxada waa laga fiirin karaa. Ayib, waxaa la isku khilaafay keliya waa faasiqa iyo mubtadica aan weli la takfiirinin baa la isku hayaa mooye, middaa hore muran ma laha. Asalka lixaad, gaalada in la naco. Usuusha hadda aan ka hadlay oo dhan niman baa ku aafaysan, aan kaa dheeroyno meelahan fadhiyo masaajid hadda ku samaystay oo imtixaan ah. Marka tallaalkaas aan kuu sheegay dad badan baa ku aafaysana, iska ilaaliya. Asalka lixaad waxaa weeye buqdulkufaar, gaalka inaad nacdo ood necbaato waa min lawaasim aliimaani biallahi wa rasuulih. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah markaad tidhaahdo, inaad Ilaahay wixii goyo goyso ood nacdo ood qalbiga ka nacdo oo af iyo adina waxaad intaad awooddo aad caddayso, waa arrin min usuuli islaam ah, waana laazim min lawaasim aliimaan. Iimaanna ma asaxayo ilaa bihi. Waa buqdigii qalbiga baan ka hadlaynaa, lianna Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa waxaa ka dhalan inaad nacdo ood dhibsato ood kohoto ood karahdo ood nacdo Ilaahay cadowgiisa iyo cadowga rasuulka. Soo sidaa ma aha. Meelay ku intaasi muran kama jiro xagga qalbiga ah. Meel lagu simbirxadaa jirto musiibo taan u jeedo waa maxay? Cadaawaddii qalbigaada gaal aad ugu haysay iyo qalbiga ku karhayay ee shidmahayay inaad af iyo adinkaada ay ka muuqdaan ma shardi baa lisixati aliimaan? Shardi ma ah. Hawshaa ha la iska ilaaliyo, waa lagu simbirxdaa, waana lagu baaba'aa. Niman baana qolol intaa darteed u dhex fadhiista, ummaddana ku baabi'iyey. Af iyo adin waxay ku xidhan tahay awooddaada. Mu'minu aali Fircawn, Suuratu Khaafir akhriya, hal eray oo uu ku weeraray Fircawn iyo tulki miyaad haysaa? Oo u yidhi gaalaad tihiin, beri baan inaga ahay, tuug yahay geesaha waaweyn. Difaac quruxsan oo qiimo badan oo gomayne uu difaaca Nabiyullaahi Muuse iyo tulki waa jiray, isagoon lahayn anuu muslim baan ahay. Wamaca daalika maxaa loo yaqaana suuradda dhanba? Suuratu Mu'min baa la yidhahdaa. Saxaabadu markay Maka joogeen in badan oo ka mida iimaankooda soo maysan qarsanayn. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu baa ka soo degtay. Walow tazayaluu, idan muslimiin aydan galayn, walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaau mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu. Ruuxa muslimka iimaankiisi asalka ahaa buu qarin karaa markay duruuf keento. Maxaad mooddaa marka cadaawaddiisii colaaddu gaalada u qabay markay duruuf keento sooma qarsan karo? Islaamkii dhannaayo iimaankii Alla iyo rasuul aad u haysay baad qarin kartaa markii ay xaaladdu xumaato. Ka warran marka laasimkii ka dhalan hayay iimaankaoo ah in la muujisto alcadaawatu waalbagdaa'u lilkaafiriin. Hawsha idhaaru alcadaawa waalmucaadaat waa masale u khuduucda awooddaada kolba marka iyo xaaladaada. Saa darteed a'immadu way ka digeen. Wuxuu uhi sheekh ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdilatiif, wuxuu uhi wa masalatu idhaari alcadaawati gayru mas'alati wujuudi alcadaawa. Fahan hawsha ayada kuwa Ilaahay fahanka ka qaaday baa ku aafaysa. Mas'alat idhaaru alcadaawa, colaadaada inaad muujisato. Hadda mid kale tusaale gabadaan ku siiyo, nimaad col tihiin oo aad col xira xira idinka dhexeeyo midya la gaadaysay yaa meel gaaban kaaga soo baxay adoon diyaar ahayn. Ninkaan waaba ninkaan sugaya soo dhow miyaad dhihi, mise waad isku qaran waxaad i balina keed soo hebel maaha, nin toleed baad tahay, bal aan caawaga guriga tagno oo aynu xoogow minqaxno, hala qaxweeyo. Kadib maxaa rabtaa? Hadhow markuu jiif qaado inaad kala farxalataan. Hadda maxaad qarisay?
Colaad iyo cadaadadaad u qabtay waad qarisay, laakiin qalbiga ma ku jirta mise kuma jirto? Qalbigaada wuu karahaya, waad sugi laada intuu ka seexanayo. Masalada laga hadlaya waa middaa. Idhaaru alcadaawa waa mas'alo, wujuudu alcadaawati fii qalbikana waa mas'alo. Muslim baan ahay, gaalna qalbiga kama nacbi, isma keenaysa midda ayada ah. Amaa cadaawadda halkan kuugu jirto inaad bannaanka soo dhigto waxay u baahan tahay ragannimo kale iyo xiniyo kale iyo xaalad iyo wakti bay u baahan tahay. Inaad fahanteen baan u malay. Niman baa waxay ku leeyihiin waxaa qalbigaada ku jiray cadaawad gaala iyo nac gaala haddaadan bannaanka keenin, weliga iimaan ku asixi maayo. Saa darteed kulligii maxaa tihiin? Gaalageysa waaweyn, masaajid baad buuxisaan bay ku leeyihiin. Bal aafadaa iska ilaaliya. Wa masalatu idhaari alcadaawati hayru mas'alati wujuudi alcadaawati, falأwalu ka hore oo ah idhaarka yucdaru bihi maca alcajzi walkhawfi liqowlihi tacaala ila an tattaquu minhum tuqaa, wathani laabudda minhu. Baxdi dheer buu halkaa ku leeyahay, hala muraajiciyo kitaabkiisa loo yaqaan ama kitaabka cadi adura siniya, mujalladka sideedaad, safxada 359 baad ka fiirin kartaa. Waxaan kaloo tilmaami lahaa markay aima dacwa najaqadiga ka hadlayaan waxay yidhaahdeen: wa qalbu lmu'mini laa yakhlu min cadaawati alkaafir. Ruuxa mu'minka qalbigiisa laga waayi maayo gaal colaaddii iyo nacaybkii. Wa inama annisaacu bay yidhahdeen fii idhaari alcadaawa. Muranku wuxuu ku jiraa muujinteeda mooyane, middan waaba iska diyaarba. Adaa shahaadatayba gaalo colaad baad u qaadayba, qalbigaadana waa karahaya. Fainaha qad takfى lisababin sharciyin wahuwa alikrahu maca alidminaan, waqad takfى alcadaawatu min mustadcafin macduurin cadarahu alqur'an, waqad takfى ligaradin dunyawiyin wahuwa alghaalibu cala akthar alkhalqi, hada ida lam yadhar minhu muwaafaqatu. Mujaladka laba ee sideedaad 305 ka fiiri. A'immadu way ka digeen inaad isku khaladaan cadaawadda qalbiga ku jirta iyo muujinteeda in la isku khaldamaa. Niman baa isku khalda. Halkaa waxaan raacin lahaa duruusta duruus fisira la yidhahdo Sheekh Maxamed Cabdilwahab uu leeyahay, masalada lixaad iyo talabaad markuu ka hadlaayo, niman baa ku fitnoobay oo waxay yidhaahdeen inaad laabudda min altasriixi bicadaawati alkaafiriin. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdee tawxiidsato ay shahaadato, waa inaad caddaysa gaalada inaad necab tahay, cola la tahay, ood maqashiiso oo tara may maqlaysaan, may maqasha, ma soo jeedsada, hay dhegaysanin, waxaad muslim baanay, gaalaad tihiin, waxa wadana waa kaka, wixiina waa baatil. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaau abadan. Warka waa inaadan barbarin bay dheh. Haddaad yeeli weydo islaan matiid bay dheh. Hadalla marka sheekhu itlaaqaadkiisa ah bay ku aafoobeen. Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan baa aad u naqdiyey, wuxuu yihi qolyahaas waa qulaad, sheekh hadalkiisana ma aysan fahmin, waxay sheegeenna waa baatil. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah laftirkeedaa waxay tahay nafsu tasriix bilcadaawa buuri. Fatasriixu bishahaadatayn wاlityaanu bihima ظaahiran huwa nafsu الtasriixi bilcadaawati walbaqdaa. Ka fiiriya kitaabkiisa Misbaxu Dhalaam loo yaqaana fi raddi calaa man kadaba cala sheikh alimaam, safxada 70aad, 72, 98, 97, 99. Hadalkaa aad buu u naqdiyey mid mufsid ahaayoo ku eedeeyey hawsha ayada sheekha, ayuu yihi maydaan fahmin, ha lagu kala tago. Irbadda igu dambaysa, masalatu dabaa'ix walmanaakix. Gowraca waxaa la yidhaahda iyo guurku, niman baa waxay hoosgeeyeen alwalaa walbaraa. Waxay yidhahdeen mushrik iyo murtad muntasib ah gowriciisa ruuxii cuno waa kaafir bay dheheen. Wadaad mushriga gabadhu dhaloo cafiifa ah ooda wax dhiba ku ogeyn haddaad guursataan, waxay dhaheen ee ayaadna waxaa tahay adaa kaafir ah. Waxaan leenahay masalatu almanaakix wadabaa'ix, guurka iyo gowracu waa masaa'ilu taxliil wataxriim, masaa'il fiqiyaada weeye, furuucdeeda qaybaha la isku khilaafa, usuul isku waafaqana way leedahay, shuqul sale kuma laha masalatu almucaadaati walmuwaalaat, masalatu alwalaa walbaraa shuqul kuma laha. Si aad u fahantaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yidhi haddaad nasaari yuhuud ka gacal dhigataan ood weli ka dhigataan gaalaad tihiin. Wa maca dalika wuxuu idiin banneeyey gowracooda in la cuno, gabdhahoodan la guursado wixii tii dhowrsanay. Markaa laa tattakhiduu yahuuda wالnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi alqowma الظaalimiin. Fatara aladiin qur'aanka hawshaa uu soo celceliyey. Yuhuud iyo nasaaro qadiyaddu markay qadiyad hiila taagan tahay, muslim ninkaan u helinee gaalka u heliya waa gaal.
Laakiin gowrac marka la marahayo, haddii bismi illaahi lagu gowraco, yuhuudina uu gowrac, maxaan leenahay? Waan cunayna. Alyawma uxila lakum alayibaat. Gabdhahooda cafaa'ifta ah waxaa la yidhi waa laydiin baneeyey. Wاlmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuhuna ujuurahuna. Ma shay lagu gaaloobahayo Ilahay inoo bannayn lahaa? Hadday gowracu iyo guurku gaalnimo yahay, masalatulwalaa walbaraana uu asal u yahay, ma gowrac yuhuudiya nasaara la bannayn lahaa? Hawshaa iska ilaaliya. Masalada gowracu iyo guurku waa masalo gooni u tuman. Alwalaa walbaraana waa masale hiile iyo nusro iyo mudaahara khusaysa. Sidaa darteed muslimiintu waxay isku khilaafeen majuusigu, iska daa yuhuud iyo nasaaro, majuusi dabcaabud ah yaa bismi illaahi wallahu akbar neef ku gowracay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Niman waxay dhaheen waa bakti, lamana cuni karo, maxaa yeele yahuudi nasaari nasraani ma aha, muslimna ma aha. Niman waxay dhaheen mar hadduu bisanka u qabtay sida muslimiintana u gowracay waa la cuni karaa. Wadaliilu qowluhu tacaala bay yidhaahdeen: wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu allahi calayh walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu allahi calayh wainahu la fisqun. Naftan iyo xakowdan khaaliqa abuuray bisinkiisa haddii lagu gowracay loona cuskaday sanam iyo taaquud iyo nusubna aan loo gowracin, waa maxay? Waa xalaal bay yidhahdeen. Ayaddana caddays, naskaa qur'aanigay ku dhageen. Rag baa sidaa ku tegay, Abu Thawr baa ka mid ah. Fuqahadu waxay isku khilaafeen murtad mushrigahoo diinta ka baxay, laakiin asagoo aan aaminsanayn inuu diinka ka baxay, kuguna dhex jira qolyaha hadda la isku hayaa ayaa sidaad wax u gowracto u gowracay. Soo qabo qolyahan wathaniyiinta qubuuriyiintan u naqaano, mid ka mid ah yaa yidhi bismi illaahi wallahu akbar, neefkii buu gowracay, waan ku martisooray buuhi. Neefkaa ma baktiba mise waa xalaal? Culamo badan waxay leeyihiin waa xalaal, maxaa yeelay walaa ta'kuluu mima lam yukar ismullahi baa kan bisinka ilah baa loo qabtay. Ilahina wuxuu wamaa lakum, waa laysku canaantay, anlaa taakuluu mima dukira ismullahi calayh waqad fasala. Maxaa idinka maqan? Bisinka ku cuna. Haddaad tira kan waa mushrik, waxaa lagu leeyahay yuhuudigu soo mushrik ma masagaa muslim ah? Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah wa qaalat alyahuudu cusayrun ibnu llah wa qaalat الnasaara almasiixu ibnu llah. Yaan mushrik ahayn? Yaa bani israiil acbudullaha rabbii warabakum inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wamawaahu الnaar wama lilظaalimiin. Ma nasaari yuhuudba muwaxidiina ood casar gaalowdo mise waa mushrikiin? Waa mushrikiin, waa kafaro diinka Ilaahay ka baxay. Haddaba gowracooda guurkooda muxuu ku bannaanaaday? Gowracooda guurkooda wuxuu ku bannaanaaday kitaab iyo diin bay leeyihiinoo dhaqanka muslimiinta wax u gowracaan bay wax u gowracdaan. Haddaysan sidaa ahayn, ka warran yuhuudi hadduu doofaar inoo gowrac, ma cunaynaa? Ma dhahaynaa alyawma uxila lakum alayibaatu? Way dhammaatay. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Yuhuuddu hadday bakti inoo gowracdaan, neef dhintay oo fuuray bay dheheen dhag ka siiyeen, cuna, maxaa yeele waa dacaamka aniga waa cunaa, cunay ku dheheen. Doofaar bay inoo gowraceen, ma cunaynaa? Maxaa yeele waa ahlu kitaab, ma dhahaynaa? Waxaa dhihi maya, shaygan sidiisaa loo xarimay. Haa, yuhuudigu marka dadka wax ma dheeray iyo nasaaniga wuxuu dheer yahay uun gaalada kalean u jeedaa qaabka wax u gowracuun buu kaga duwan yahay. Culamaa qaabka u taxliiliyey aayadda ancaamna ku dhegay, middan maa'idana ku yidhi mafhuum wey waxaad xujaysanayso oo mafhuumu laqab ah. Niman waxay dhah yuusan noqona xataa mafhuumu wasfin weeye, mafhuum baa meesha ka yimid, cumuumkiisaa daliishan, cumuumkaana naska aayatu ancaam baa ka hor yimid, marka laa xujata fiih. Masaladu masale shaa'ika ah oy fuqahadu ka hadleen oo laysku hayo wey. Waxaa laysku hayaa waa xaaraan iyo xaaraan ma ah, waa xalaal iyo waa xaaraan, ee layskuma hayo ninka cuna waa gaal. Qolyaha hadda meesha fadhi waxay ku leeyihiin haddaad nimankaasi kufriga ku dhacay ee sida muslimiinta wax u gowracoodaa cunto, mushrik baa tahay, leanna waxaad ku dhacday shirku lwalaa'i waalmuwaalaat. Qolyaha iska ilaaliya masaa'ilkan, yaan laysku khaldin, yaan laysku khaldin. Anuu soo gudba marka masaladii wahaabiyada wa takfiiru lmujtamacaat. Irbadaha yarka inta aan kaga tago masalada inay qaabkaa tahay oo murtadka muntasibka ama mushrika muntasibka gowriciisu uu sida muslimiinta u gowracay laysku hayo khilaafi tahay, waxaad ka muraajacayn kartaan gowracaan ka hadlay waa gowracaan loo gowracna asnaamta iyo Ilaahay khayrkii, xoolahan caadiga la gowracay kawaanahan ka hadlayna.
Axkaamu lqur'aan liljasaas, mujaladka labaad, safxada 54aad iyo safxada 624. Alawsat libni Mundir, mujaladka 10aad, 517. Almuxalla libni Xasm, mujaladka sideedaad, 164. Waxaad kaloo ka muraajacin kartaan Kitaab uljihaad, baxti dheer baa isna ku jira fi baab iljizya markuu marayo. Mushkil Aathar litaxaawi, 415, mujaladka lixaadna waad ka fiirin kartaan. Markaan usoo gudbo aima dacwa najdiya ama qolyaha wahaabiyada loo yaqaan, magaca wahaabiyada ah dadaan muslimiin baa marka hore noo bixiyey. Waagi dambe muslimiin badan ama dad islaam sheegtaa magacii qaatay, waana laga dayn waayo, waa lanala daba istaagay. Waagii dambe waan iska qaayibnay, dhibba ma laha. Haddii la iska dayn waayey, sheekha aad noo tiirinaysaan baan dhib aanan ku ogeyn, bimacnaa nisba ilaa Maxamed Cabdiwahaab, lianna odaygii sheekha aabbihii ahaa bay la aadeen. Hadday run sheegahayaan, may sheekha laftiis noo tiiriyeen oo ina dhahaan almuxamadiya, way ka halaabeen, ma rabaan muxamadiya. Haddaan noqonno hawsha way ka halaabaysa. Marka xaggay noo tureen? Xaggii nala aadeen, dhibba ma laha, waxba culaysa ma jiro. A'immadu waagii dambe markay arkeen magacaa la iska dayeyn, Atuxfa Asaniya muxuu ahaa litaa'ifa alwahaabiyay la baxeen. Kutub badan ba intay qoreen magaca weliba u bixiyeen, oy radiyeen dadkii xumaantaa waday, masaa'il badan ku radiyeen. Magaca ka carari mayno. Qolyaha wahaabiyada takfiirulmujtamacaad wadaaddaa isku daya inay ka leexiyaan mujtamacaad. Hadda waxaan u jeednaa bulshooyin meelo degan, ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Ummadda oo dhan axa takfiiriye ma jiro. Ummadda markaan u jeedno ummatulijaaba oo dhan, maalinkii nabiga la soo saaray ilaa yowmina hadaa, wixii islaan ee adduunyada soo maray nin kulli takfiirinhaya miyaad aragteen? Wuxuu yihi Cabdilatiif markuu ka hadlay kitabka Misbaxu Dhalaam, ma jiro yihi, xataa maariqiin dawaa'if iyo casri iyaa laga hadlaa buu ihi, laakiin nin qaba ummaddu waa laba qayb: ummatu dacwa waa gaal iyo islaamba, wixii nabiga loo soo diro dhan baa loo jeedaa. Ummatu ijaabana waa intii nabiga raacday. Cusuur iyo bay leedahay iyo zamano, kolba zaman la taagan yahay baa la qiimeeyaaba mooyeene, nin odhanaya xilliga hadda anu aan taagan laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed kulli waa gaalo, miyaad aragtay idinku? Taa iyadu ma jirto. Khawaarij baa u daraydoo yay ka soo bilaabeen Sayidina Cuthmaan dowladdiisii qaybihii dambe iyay ka soo bilaabeen, soo maydan garan? Dayib, baashu taa hortaa la ogaado. Ala'ima dacwa najdiya markaan usoo dego, dhowr qodob, masaa'il dhowr ah. Mujtamacaadkii bulshadii ay ka soo dhexbaxeen ee sheekhu diinta ugu yeedhay, asaga iyo xertiisii ilaa yowmina haada, arrin ay qabeen oysan weligood ka noqonin baa jira. Xaggana la isku dayaa in laga leexleexiyo si dhakada looga saaro hawsha ayada ah. Sayid Qutb iyo Abucala Mawduudi, Shukri Axmed Mustafa, wadaaddo dambe oo tolla-aan show u baaba'ay ayaa baasha madaxa laga saaraa. Wadaadihii soo bilaabay ummadoo dhanna oogu daraa dhaqan halkaa marka la marayana waa laga leexdaa oo wahaabiye ah. Waataan ku idhi hawsha in la farfaara lama jeclo. Dad ahlu qiblo ah oo islaam sheeganaya, muujisanaya, kufriyaad kalena ku jira, hala takfiiriyo. Wahaabiye cidna kagama daro. Waxaan looga darayn laba dhinac. Dhanka koowaad waxaa weeye, wadaadaha kale waxay iskaga badnaayeen khawaarijtii hore marka laga soo tago inay afraad xukumaan ama dadba xukumaan ama tawaa'if xukumaan, laakiin aysan ku darin aljihaad fii sabiili illaah. Wahaabiyo waxay isku dareen takfiirin bulshooyin iyo mujtamacaad dhan ay takfiiriyaan, iyo iyagoo ku jihaada oo jihaadkooda u bixiyey dagaalkoodii ghazawaad, khaniimaysto xoolahoodii. Waxaa le wahaabiyo, maxaad gabdhaha iyo haweenka iyo carruurtana u qafaalan weydeen? Waxay dhaheen wa min usuulina annahu laa sabya fi lcarab. Dadkaan la dagaalana carab bay ahaayeen bay dhaheen, carabna in la qafaasho ma qabno, usuushooday ka mid tahay. Wahabiyada usuushooda ma taqaanaan baan u malayn. Sheekh Cabdallah bni Moxamed bn Cabdilwahaab oo la sheegay inuu yahay wahaabiye wadaadka ugu degan ee ugu muctadilsan lagu carara marka la rabo in wax la leexiyo, waa sheekhu dhalay wey, Sheekh Maxamed baa dhalay. Markuu sheekhu dhintayna waa ninkii u istaagay inuu aabbihii jagadiisii matalo ka raamsado. Wadaadka iska lahaa way Almukafiraat, Alkalimaat Annaafica fi lmukafiraat alwaaqic, hadda koraan akhrin jirnay. Risaalo uu qoray baa jira waagay wahaabiyadu yimaadeen 1218-da ay Maka yimaadeen ee la niqaashay ee wahaabiya ay kala baxeen ummadihii kale.
Risaalo uu qoray baa jirto la yidhi bal waxaad aaminsan waa idinku wara wahaabiyo ka sii daa. Fadhi buu kaga sii daayay. Risaalo aad u qiimo badan weeye, waana risaalada keliya ee caddaysay usuul wahaabiya, waxay ka diin dhigato iyo waxay qabto fi lfuruuci walictiqaadaat wa usuuli lmasaa'il. Risaalada ugu qiimo badan weeye. Haddii Ilaahay jaanis isiiyo oo intaa nafta mar inaan akhriyaan isku daya insha Allahu tacala. Wahaabiyadu marka takfiirulmujtamacaad ayagaa ugu ba'an marka laysku daro xugum iyo seef wada socda. Maxay isku dareen wahaabiyu? Alxukmu maca asayf, alkitaabu wasayf bay israaciyeen, birtayna ka asleen wixii ka hor yimid ee xaqa qaadan waayey, dacwadana la gaadhsiiyey. Xoolahooda bay khaniimaysteen, faygay ka bixiyeen, baytumaal bay ka sameeyeen, waa lagu kala baxay. Sheeke berley socon mayso kanay socon. Saddex qodob oy wahaabiye ku dhuntaan aan kaaga saaro, saddex goday galaan oo markay rabaan wahaabiye inay ka difaacaan hawsha ayada ay ku dhuntaan aan ka fudhihi sidii jiirkii. Qodobka koowaad annagaa kusoo gaban jiray, laakiin baashu waxaa weeye cacay dhaaftee geeska qaba wey. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan ku gabannaa markaan rabnay inaan wahaabiyada ka difaacno takfiirulmujtamacaat, waxaan ku gabannaa dhowr laba qowl oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab leeyahay oo waidaa kunaa laa nukafir man cabada sanama aladii calaa Cabdilqaadir wasanama aladii calaa Axmed Albadawi, seen u takfiirinaynaa ninaan noo soo hijroonin ama hadalka dheerada garanaysa? Waa ku gabannaa. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa muctadil, waa wadaad fiican. Maxaa yeelay dadka wuxuu ugu cudurdaarayaa jahli. Mushrikiin qubuur caabudahay oo sanam caabudayo oo Cabdiqaadir caabudahay oo Axmed Albadawi caabudahay ayuu xataa uusan takfiirinayn. Godkaa ida anfici ma wuxuu idin anfacaynin. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu qabaa mushrika jaahilka ah la takfiirin mahayo, laakiin loo xukumaya islaam. Hawshaa fahad ha ku gabana, godka kuma anfacahayo. Wuxuu ku uhi sheekhu takfiirin mayna kuma dhihin, waxaan xukumaynaa islaam. Waddo u dhaxaysaa jirta wahaabiyadu bayna alxukmi bilkufri waalxukmi bilislaam. Waxay ku leeyihiin ku takfiirin mayno, laakiin kuu xukumi mayno islaamnimo. Ogaada yaa laydan gaadi godka wahaabiga gala ka fudhiya, soo heli maysaan wahaabiye ku tiri jaahil mushrig ah waa muslim, ma soo helaysaan. Laakiin waxay ku leeyihiin jaahilka mushriga ee qabriga caabuday laa nukafiruhu xataa taquuma calayhi alxuja, xataa yubayina lahu. Wahaabiyo intaydan xujada ku oogin jaahilka mushriga muxuu yahay? Muslim mahay ku leeyihiin. Ma kaafir baa? Maya. Ma muslim baa? Maya. Warka inaad fahanteen baan u malay. Sidaa waxaa u caddeeyey ardadii sheekha iyo oo ka mid yahay Xamed ibnu Naasir, Dura Saniya ku jirtaa. Su'aalaadkii la weydiiyey markay Maka yimaadeen iyo doodii ka dhacday Maka ayay ku caddeeyeen. Waxaa caddeeyey Cabdullaahi ibnu Muxamed, waxaa caddeeyey Xusein ibnu Muxamed, waxaa caddeeyey wadaadkii la odhan jiray asaguna muxuu ahaa Xasan inuu ahaa baan jeclahay. Ardadii sheekha iyo wiilashiisaba way caddeeyeen. Waxaa caddeeyey Cabdulatiif kitaabkiisa Minhaaj Ta'siis fii kashfi shubihi Daawuud ibni Jirjiis miyuu ahaa, wuu ku caddeeyey. Iska ogow buuhi jaahilka mucridka ah iyo midka macduurka aba agtaayadu kaafir kama aha xataa tuqaama calayhi alxuja, wamaca dalika ma aha muslimna, ma aha muslimna ma aha. See islaam loogu xukumi buu kuuhi wahuwa mutalabisun bishirk. Iska ogaa godka ayaan laydiin gelin. Hadda kahor baa lagu soo dhuuntay, laakiin dabayshii baa say u waday u waday, meeshii ciiddo dhan way qaada, meel lagu gabada ma jirto. Waad fahanteen baan u malay. Godka labaad ee lagu dhuunto waxaa weeyaan waxba aan kuu taraynin. Walaa nukafiru nnaasa bilcumuum. Saxiix, alwahaabiya laa tukafiru nnaasa bilcumuum. Maxay oga jeedaan? Majmuucatu rasaa'il walmasaa'il bay ku caddeeyeen. Sulaym ibnu Saxmaan baa ku caddeeyey kitaabkiisa loo yaqaan Minhaaju Ahli lxaq walitibaac fi mukhaalafati ahli aljahli walibtidaac. Takfiiru nnaasi bilcumuum waa maxay? Waa takfiiru nnaasi bilcumuum min duuni farqin bayna aljaahili wa gayr aljaahil, bayna aladii uqiimat calayhi alxuja wa bayna man lam tuqam calayhi alxuja. Kaasaan diidannahay oo waa takfiiru nnaasi bilcumuum. Oo maxaa takfiirisaan? Ninka xujada ay u caddaatay ama lagu ogay yaad u cudurdaartaan midka xujada aan lagu oogin. Haddii aad korka ka qabato nin xujada lagu oogay iyo midaan lagu ooginba aad israaciso, waa maxay? Waa khata cinda alwahaabiya.
Waana takfiiru nnaasi bilcumuum. Hoos u dogo, waxaad tidhahdaa qolyahan xujada lagu oogin wahaabi maxaad ka aaminsan tihiin? Gaalna ma aha, muslimna ma aha. Gaal ma oo waxay u jeedaan, wuxuu yihi sheekhu, yaa takfiirsaa? Waxaan takfiiriyaa man carafa diin alislaam uma bacda maa carafahu caanadahu wajaxadahu wasabahu, dadkaasaan takfiiriya. Sheekh Cabdiwahaab iyo xertiisu ma takfiiriyaan ilaa man qaamat calayhi alxuja, islaamnimona ooma xukumaan nin mutalabis bishirki. Iska ogaada, marka la yidhi isqabadsiiya, ma muctasilaad noqoteen? Ruuxu gaalna ma aha, muslimna ma aha. Waxay dhaheen waxaa jirta meel udhaxayso ahlulfataraat baa jira. Muctasilana ma nihin, dadkana takfiirin mayno ilaa aan xujada ka ogno, islaamnimana u xukumi mayno nin ku sifaysan bidid alislaam, binaqiid alislaam oo shirki ah. Godkaan ayaan laydinku khaldin. Godka saddexaad, walaa nukafiru nnaasa bidanni. Dhanniga maxay oga jeeda? Haddaa idiin soo sheegay waa maxay? Ninka islaamnima ka muuqato, waxaadna malaynaysaa inuu gaalnimo qarsanayo ama uu gaal yahay, dhannigaana wax laguma qabto. Saddexdaa god oo lasku lagu dayo in lagu difaaco wahaabiyo yaan lagugu gaadina, iska ogow. Markaan usoo gudbo howlaha wahaabiyo lagu eedeeyey ee aada looga qayliyey ee mukhaalifiintooda khusuumtooda ay ka qayliyeen, way badan yihiin. Aan khulaaso ka keeno. Habeen dambe kelimadu wax yaroo ka hadhi doonaan u dibdhigi doonaa, laakiin caawa inta badan aan soo gebagabeeyo. Wahaabiyo waxay qarireen qodobka khatarta ah, dhegaysta hadda. Waxay qarireen ay ku caddeeyeen kutubtooda. Ninka raba wuxuu muraajacayn karaa Quratu Cuyuun Almuwaxidiin fi taxqiiqi dacwati alanbiyaa'i walmursaliin lilmujadid الثاني Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibni Muxamed ibni Cabdilwahaab ka muraajaceeya. Wuxuu ku caddeeyey, keligii ma aha, waxaa Sheekh Cabdallah ibnu Maxamed baa ku caddeeyey rasaa'ilkiisa, ayagoo dhan baa sharxa. Laga soo bilaabay wahaabay yidhaahdeen quruuntii mufadalada ahayd wixii ka dambeeyey, qarnigii saddexaad iyo wixii ka dambeeyey ama afraad, calaa khilaafin, bacda alquruun almufadala dadkii joogay intaana soo maray akarkoodu ma aysan fahmin bay dheheen, manayna garanaynin macnaa laa ilaaha ila Allah. Ereygaas intuu leeyahy waad fahanteen baan u malay. Ma gar baa mise gar ma aha? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laga soo bilaabo quruuntii mufadalada ahayd wixii ka dambeeyey, qarniga afraad wixii ka dambeeyey, dadkii soo maray culummo iyo caamaba ilaa la soo gaadhay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, dadkaas badankood ma aysan fahmin hee macnaa laa ilaaha ila Allah. Ereygaas erey lamida kama keeni kartaan Sayid Qutb, kama keeni kartaan hee Shukri Mustafa, kama keeni kartaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Cafwan, sheekh maxaan rabaa? Abucali Mawduudi baan rabaa. Iska badaayay imaamkii wahaabiyada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmat ullahi tacaala caleyh yaa wuxuu leeyahay: waana ukhbirukum can nafsi waladii laa ilaaha ilaa hu, laqad طalabtu alcilma waاctaqada man carafanii ana lii macrifatan wa ana dalika alwaqt laa acrifu macna laa ilaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladi mana allahu bihi, wakadalika mashaayikhi ma minhum rajulu carafa dalik. Faman zacama min culamaa'i alcaarid, gobol dhan weeye, annahu carafa macna laa ilaha ila Allah aw carafa macna alislaam qabla hada alwaqt, dacwadan ka hor weeye, aw zacama ana cafwan, aw zacama min mashaayikhihi ama mashaayiikhdii kale wadaadkaaba ana axada carafa dalika faqad kadaba waftara walabasa cala annaasi wamadaxa nafsahu bima laysa fiihi. Washaahidu hada ana Cabdullahi bna Ciisa, waa ninkii reer Najd u aqoon badnaa caalimkii, ana Cabdullahi bna Ciisa maa nacrif fii culamaa'i Najdin laa culamaa'i alcaarid walaa gayrahu ajala minhu, wahada kalaamuhu yasilu ilaykum in sha Allah. Ninkii xilligaa u aqoon badnaa ee caalimu bilaadka ahaa iyo warkii soo guuray inuu yahay jaahil bimacnaa laa ilaha illa. Hadduu Cabdullahi bnu Ciisa halkaa fadhiistay, maxaad moodaa weeye inti kale? Sheekhi baa kule anugu iska daayey culumadaydii iyo cid kale iska badaaye, xilligaa ka hor ma jiray cid taqaana macnaa laa ilaaha ila Allah wa macnaa addiin alislaami alxaqiiqi. Ayib, hadalka sheekh wuxuu ku qoray Durar Saniya, mujaladka 10aad, safxada 51aad. Hadallaha wahaabiyadu Usuushun baan kuu sheegay, maraajicdan aan iska soo gaabsadaa laga yaabaa. Masaladaa way qabaan, wayna qarireen, laakiin waljadiiru bidikri waxay ku daraan ayadoo sidaa taanagu agtarkaan ka hadalay, qarni walba lama waayeynin fardi iyo afraad iyo koox yar oo taquumu lilaahi bixujatihi. Ilaa daa'if muslimiinta lagama waayo, si walbay qurbadu u badato ilaa xilli la gaadho mucayan, laga xilli dambe mucayan laga gaadhi doono. Muslimiintu baatilku ha ku bato, shirkigu ha baaho, bulshada ha saytareeyo, laakiin la waayi maayo dhimbil shidan iyo if yaroo baxahay intuu doona baa la ekaadeen. Ayib, taa marka waa in lagu dara hadalka. Waxay ka hadlaayaan akar bulshada badankeed bay ka hadlaayaan. Masalada kaley qabaan, qodobkii horena waad fahansantiin bay la tahay. Waxay qabaan ana man laa yacrifu macnaa laa ilaaha ila allah kaafirun biijmaaci almuslimiin. Haddaad tidhi qarnigii quruuntii khayrka badnayd wixii ka dambeeyey ummadda badankeed ma aysan fahansanayn macnaa laa ilaaha ila allah wa macnaa diin alislaam ma aysan fahansanayn, xaggana aad ijmac soo guurisay ah ninkaan macnaa laa ilaaha ila allah garanaynin waa kaafirun biijmaaci almuslimiin, meesha maxaa ka soo baxay? Gar allay taqaanaa ila hadlo, meesha maxaa ka soo baxay? Dadka akarkoodu inaysan muslimiin ahayn laga soo bilaabo quruuntii qarniga afraad ilaa laga soo gaadho qarnigii 12aad ee Sheekh Maxamed Cabdi raxmat ullahi tacaala caleyh. Hawshaa ma ka keeni kartaan wadaaddaha ad iska fuushaan, ad iska caydhsataan ee tolla'aanta ah? Inaad fahanteen baan u malay. Wadaaddahan ka hadlay waad fahanteen. Waa kuwama? Shukri Mustafe iyo Sayid Qudbi iyo wadaadkii Bakistaaniga mise Hindi buu sheekhu horta ahaa. Asalkiisaan rabaa, adugu adaa ahaan jir nimankaas. Bakistani aan rabaa, Hindi dhashiis iga daay, wadaadka waa Bakistani. Hadalkaas ijmaacaas waa runtood, ana man laa yacrif macnaa laa ilaaha ila allah inuusan muslim ahayn xaqiiqatan, xukman ma aha, ogow, ha ku khaldamin. Waxaa weeye waa kaafir biijmaci lmuslim. Waxaa soo guuriyey Sulaym bn Cabdallah sharaxa kitaabu tawxiid fi taysiir casiiz alxamiid. Waxaa soo guuriyey Cabdiraxmaan fi kitaabi Fatxi almajiid. Kayrkood baa soo guuriya, Ibnu Qudaama soo guuriya, waxaa soo guuriya Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Xasan baa soo. Waa runtood weeye, taasi wax laga murmi kara ma aha. Ayib, labada qob waad isku qabateen bay la tahay. Hal qodob markaan marayna yaan la khaldin. Ruuxa hadduu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi yidhaahdo, shuruudu laa ilaaha illa ee toddobada ama sideedda ah ha ku khaldamin. Qolyaha ku khaldamay ummaddu ku aafeeyey. Ruuxu mar hadduu ashahaato tawxiidsado, daahirkiisaasaad kula dhaqmi, islamnimaad u xukumi. Haddaad tidhahdo maya, horta ma tawxiidsata, haa, sug, waa inaan kaa helo alcilm almunaafi liljahl kow, alyaqiin almunaafi lishak, muxuu aha kii kale, alsidqu almunaafi lilkadibi, alikhlaas almunaafi lilnifaaq. Horta aan kaa tiriyo, aan kaa soco, kulli waxba kama jiraan. Ha isku khaldin islaamka xukmiga ah iyo midka xaqiiqiga ah. Shuruuddaa toddobada waxay u taallaa ruuxa islaamnimo loo xukumay adduunka, aakharana jannada geli, naarna aan taabanaynin, ee mukhliska saadiqa ee muminka dhabka ah. Ama almuslim fii axkaami dunya waxaa kugu filan inuu ruuxu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo, xaggana aadan ka ogaanin ma jaahilba, ma caalimba, ma ogid, ma munaafiqba, waxaa warba ooma haysid. Shuruuddaa intaad ruuxa u qaadato qalin tig baan kaa saari, kow tig, hawshaa iska ilaali, waa hawshii Maxamed bin Cusmaan ha ku baabi'i, waa waxaan waxba ka jirin. Ha isku khaldina islaamka xaqiiqiga ee munji min alkhuluudi fi nnaar iyo islaamka xukmiga ah. Munaafiqu laa ilaaha ila allah muxamadun rasul hadduu yidhaha, adduunka muxuu yahay? Adduunka waa muslim. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhiri he wamaa hum bimuminiin. Labadaa ha isku khaldina. Ruux haddii inta aad ka hesho waxaa tira soo dhow, walaalkay baad tahay, soo fadhiiso. Diinta markaa u sharax, salaad baa lagaa rabaa, sidan weeye. Cudur kale ilaa uu soo baxo, naaqid kale iyo balaayo kale adoo aad aragto, ha qodqodin ruuxa. Inta kaga kaaftoon. Muxuu ku yidhi Cubaada bnu Qursa Leythi khawaarij: atarduuna minii bima radiya rasuul llahi minii xiina ataytuhu wa ana mushrik. Intaasaa lagaa rabaa.
Kadib ummadda waad bari, diinta waad gaadhsiin, laakiin qalin baa la qaadan ilaa shuruuddana lagaa soxo ma tihid. Wadaad Soomaaliya iska ilaaliya, waa lagu aafoobaa. Ayib, islaamka xaqiiqiga ee xukmiga iyo midka xaqiiqiga iyo midka xukmigaas ku khaldina, labadaa iska ilaaliya. Masalada saddexaad ee wahaabiye ay qabaan, horena waan soo tilmaamay godki saddexda god markaan kaa saarhaya baan soo sheegay, jaahilka mushriga ah ee dacwa tawxiidiya najdiya aysan gaadhin laysa bikaafirin walaa muslimin bay qabaan. Hadduu dhinto asagoon xujada lagu oogin, looma ducayn karo, istikfaar loo weydiin maayo, looma udxiyaysan karo, wax sadaqaa qabuurta muslimiinta lagu dari maayo. Axkaamta maxaa la siinayaa? Fii adduunka axkaam kaafiriin baa la siin, asagoon weli la xukumay inuu kaafir yahay la soco illa waa jaahil. Sidaana kutubtooda ku caddeeyeen wayna ku faahfaahsan tahay. Masalada afraad ay qabaan, hawshaas kama haysaan wax lamid ah Shukri Mustafa iyo Sayid Qudbi iyo wadaadkii Bakistaaniga almustalaxaat alarbaca iska lahaa. Qodobka afraad waxay qabaan meelaha iyagu ka taliyaan bulshada ku nool waxaa u badan bayna islaamnimo, ninkaan ku ogaana gaalnimo mooye. Meelaha kaleenan ka talinin waa xaggee? Waa dhulkii islaamka oo dhan la socda. Hadda intii yaree dirciye annagu aan joognayn haddaan wahaabiyanahay oo iska inta yarta goofka yarka ah mooyin, inta kale yaa ka taliya? Inti kale waxaa ka taliya dowla Cuthmaaniya, alkhilaafa alcuthmaaniya alcimlaaqa ka talisa. Waxaan bariga dhexe iyo waxaan waagaa ma jirin, soo moogd Afrikada Galbeed iyo xisaabahan waxba kama jirin. Waxaasoo dhan yaa ka talin jiray? Waxay wilaayad hoos taga dowla Cuthmaaniya. Dadka dhulkaa ku nool oo dhan waxaa haalib ah, walaslu fiihim waa maxay? Cadamu lislaam, inaysan muslimiin ahayn. Goofka annagu ka talinana maxaa asal u ah? Islaam. Ninkaan ogaan inuu gaal yahayba mooyeen. Dadkaa kale carakawaaga ana waxaa asal u ah ama haalib u ah fiihim cadamu lislaam, ilaa man calimna islaamahu biyaqiin. Kutubtooday ku caddahay. Aniga hadda kor idinka soo guuriyey Minhaaju Ahli lxaqi walitibaac, Sheekh Sulaym ibnu Saxmaan. Kadibna markuu Rashiid Ridda arrinkaa qoonsaday, haddana tacliiqaad dheer buu ku radiyey. Kitaabtaa waa la faafiyey, weli waxaa taxqiijiyey wadaad jadiida oo jadiida aad u jecel yihiin oy waayeysayeen ay dhaheen laysa fi Riyaad salafiyun waaxid ilaa Cabdisalaam Barjas. Asagaa taxqiijiyey, waana sallimhaya, waana hawl saxan. Haddii la arkay in yaroo xoogow yar cumuum uu ku jiro hadal Sayid Qudbina, balaayaa ka dhici. Waxaa kitaab laga qoray wadaadka miskiinka la caydhsaday hawshaa ayada. Waxaan ka hadlayaa masala takfiir almujtamacaat, weli ooma gudbin Sayid Qudbi howlihiisa, Qudbi howlaha kale lagu haysto. Waxaan ka hadlay waa labada masale, takfiir bilmacaasi iyo takfiir almujtamacaat. Yaan la degdegin oo la odhanin wadaadku wuxuu yidhi Sayid Qudbi waa xaba timirhe, juluq ha la siiyo, ila beryaha balaaya ba la isku sii daynayahay. Hadalka asagaa Minhaaju Ahlilxaqi ka firiya safxada 79aad. Tacliiqaadka gooni u daabacane asaguu leeyahay ee uu ku radaysay Rashiid Ridana waaba gooni u daabacan yahay. Sulaymaan Alkharaashiga taqaana hadda yaa taxqiijiyey, waa yaallaa. Hawshaasoo dhan marka waa hawla ay qabaan. Waxaa ii soo hadhay oy qabaan masalada shanaad ah, bilaadan ayaga bilaadooda ka ahayn, meelaha iyagoo ka taliyaan bilaadan ka ahayn waa daaru kufrin. Lianna ama markaan soo gaabino, daaru islaam ma aha. Kufriga aan iskaga leexanabe, daar islaam ma aha, lianna daartu waxay raacdaa kolba dadka ku nool. Dadka ku noolaa haddaysan muslimiin noqon waayeen, daartu maxay noqon? Waa beled aan beled islaam ka ahayn. Ayib, xataa ay ka niqaasheen wadaad xataa yidhi Maka aan ka reebno, oo yidhi Maka iyadu daaru kufrin ma aha. Wixii ku dhacay waad akhriyi kartaa. Wadaadka la yidhahdo Xamed ibn Catiiq ayaa wadaad ayaa ka tirsanaan jiray, Xuseen Makhduub la odhan jiray, yaa wuxuu war Maka aan ka soo reebno, hadda way roon tahay, dad muslimiin oo fiicanna way joogaan, balaayo kalena way haysatahay, laakiin ayadu bal ka daaye. Wuxuu yidhi jaahil baa tahay, Maka iska daaye, meel walba oo mushrikiin jooga ayaguna ay ka taliyaan daar islaam ma aha. Ka akhriya kitaabkiisa Hidaayatu Ariiq fi Fataawa wa Rasaa'il Asheekh Xamed ibn Catiiq, ka akhriya, iyadoo faahfaahsan bay ku taallaa. Waxaad ku garan kartaa su-aashii la weydiiyey abnaau sheekh iyo culummadii reer Najd ee la yidhi beled.
Oday laga caabudo ama qabri laga caabudo ama muxuu ahaayey Ilaahay keyrkii laga caabudo, beledka asaga ah ma beled gaalaa mise waa beled islaam? Waxay yidhaahdeen ma waagi hore mise hadda? Hadda waxaa jirtay dacwadanadu way faaftay, meelo badan baa laga soo sheegaya khayr. Ilaa waxaa naloo soo sheegay Soomaaliya iyo Afghanistan ba inay joogto jamaaco dadka ugu yeedha xaqa. Yaan la degdegin bay dhaheen in bilaadda lagu xukumo kufri bacda ma intasharat dacwat tawxiid. Intii ka horreysay maxay ahaayeen? Intayn faafin maxay ahayd wadaadow? Reer magaalnimada iska daayo, runta sheego oo waxaa tiraan wahaabiya iyagaa ka daran Sayid Qudbi iyo wadaadihii aad haysateen dhankaa marka la fiiriyo. Ooma gudbin weli wahaabiya hawshaa ma garba mise gar ma aha. Waxaan ka hadlayaa tuhmooyinkaas sugudoodii baan ka hadlaya. Waa idinku dheereeye aan gabagabeeye. Wadaadka la yidha masalada waxaan marayaa cafwan lixaad. Waxay isku khilaafeen dadka mushrikiinta ah ee dunida dhooban ma murtadiin baa mise waa kufaar asliyiinay dheheen. Waa markii dacwadii faafta la soco hadda ma hadda kufaartu waa markii dacwadii faafta meel walbaba gaadhay, warkooda la maqlay, xaggana la diiday, jihaadkuna marka uu aloosan yahay, khasawaadkuna ay bilowdeen, khaniimaduna la daldalahayo. Ya waxayna dadkaani ma kufaar asliyiin ahaa mise waa murtadiin? Hadda ka hor bay islaan ahaan jireen kadibna way ridoobeen, mise weligoodba tawxiid ooma asixin? Laba qowl bay ka leeyihiin. Waxay u badan yihiin inay murtadiin yihiin, muslimiin bay ahaan jireen kadibna waa ridoobeen. Nimanna waxay dhaheen maye waa kufaar asliyiin. Rag baa ku tegay, Xamed uu ka mid yahay, cafwan, Xamed ibn Naasir ibn Macmar ka mid yahay. Waxaa sidaasoo kale qaba Sancaani, risaaladiisi waa aragteen Tathiir lictiqaad, rag baa sidaa ku tegay. Iska ogaada hadda marka baxdiga noocaasa dadku ma kufaar asliyiin ah mise waa murtaduun oomaysan bixin reer Sayid Qudbi iyo tolkood hawshaas. Iyagu mujtamacaad jaahiliya ay ka hadleen. Mujtamacaadku inay jaahiliya yihiinna wahaabiya o dhan way qabaan. Cabdullahi ibnu Sulaymaan baa rasaalkiisa ku caddeeyey, Cabdiraxmaan ibn Xasan baa Qurb Ciid Muxidiin ku caddaynaya. Bal wuxuu leeyahay jaahiliyada hadda aan ku jirro way ka daran tahay tii subanuhu uu soo gaadhay. Marka jaahiliya shucuubta ku xukumeen lama idlaaqi karo. Sheekh Ibnu Baas iyo Xamed muxuu ah Xamed Maxamed Xamed Alfaqi baa qaba shucuubta hadda joogta xilligoodii, waa 50 sano ka hor taqriiban mise 60 sano ka hor, inay tahay shucuub jaahiliya. Marka jaahiliya jaahiliya lagu siri baashu waa la soo wada maray hadda, laakiin haddaynu xisaabtamayno waa inoo dambaysaa. Hadda xaalalkeedu waa xaal kale. Masalada sideedaad aan kaga baxaayo, waxay gaadheen aima dacwa najdiya inay yidhaahdaan ninkii aan dowla Cuthmaaniya gaalaysiinin waa gaal. Iska daa ayada, jooji warkeeda, jooji. Alkhilaafa Cuthmaaniya islaamiya, maa sha Allah, maa sha Allah, waa gaal baa tahay, ma kuwanaaba muslimiin ah? Halkaasay gaadheen. Hawshaasi hal naqli baan ka soo guurinaya keliya. Cabdullahi bn Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan bn Xasan baa la weydiiyey qadiyadda ayada, wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi: man lam yacrif kufra adawla iyo alcuthmaaniya walam yufariq baynahum wa bayna albugaat min almuslimiin lam yacrif macna laa ilaha ila allah, fain ictaqada maca dalik ana dawlata muslimuun fahuwa ashaddu waacdamu, wahada huwa ashaku fi kufri man kafara billah waashraka bihi waman jarahum waacaanahum cala almuslimiin. Muslimiinta waayo wahaabiyu biayi icaanatin fahiya riddatun sariixa. Iska badaaba haddii wahaabiya dowla Cuthmaaniya dagaalamay aad dowla Cuthmaaniya u hiiliso, maxaa tahay? Kaafir geesa waaweyn, ayaduna waa kaafirad geesa waaweyn. Bal maadan fahmin macnaa laa ilaaha ila allah. Marba haddaad moodday dowla Cuthmaaniya aad moodday, hee aada muslimiin mooday. Durar Saniya mujalladka 10aad ka fiiriya, 429. Tadkiratu Ulinuha walcirfaan mujalladka koobaad 195. Mashaahiru culamaa'i Najdin wagayrihim safxada 107. Haddaad doonto risaalada Sheekh Naasir Alfahad ee loo yaqaano Mowqif A'ima Dacwa Najdiya min adowla Alcuthmaaniya akhri, risaalo dhan weeye. Ninkii gaalaysiin waaya meeshay la mareen wahaabiyo usuushaa sideedda ah oo culculus, wadaadihii la caydhsan jirayna ama ka daran ama lamid ah ayaa laga hayaa. Khulaaso yar iyo garramid la garramiyo wadaadaha iyo wahaabiyo iyo habeen dambe insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wasalam calaykum raxmat ullah barakaatu.